Dareenka noocyo badan ama waxaa la xamaasada marka ayada taagan, mid wuxuu noqdaa xanaaq ah, mid wuxuu noqdaa farxad ah, mid wuxuu noqdaa cabsi ah, yacni siyaabo badan ay u kala baxaan. Haddaad in maxaa la anger issues qabtid ama xanaaq degdeg qabtid ama wax kasta reaction rabtid inaad ka bixisid ama wax yar, you needed emotionkaada inaad controlshid. Wax kasta inaad reaction ka bixin uma baahanid, reaction marka inaad ka bixinin uma baahanid. Hadda maalin hore alaabaa kasoo qaadanaya meel, so naag waxaa jirto oo baawur wadatay, cadaan ahayd, way aflagaadeysay, juuq dhan uma dhihin, uma jawaabin. So immediate saasa u fiiriy, waxaa iri, "Ah, what's wrong with her?" Yani maxaa ka qaldan? Waa laga yaaba sanado ka hor inaan reaction ka bixin lahaa ama dhihi lahaa sida ilaha sideeda kale oo la hadli lahaa ama maxaa dhihi jira oo kale la waxay samey lahaa, laakiin ma dhihin. Sabaan duqi ahayd, duq markaa ku dhahaa like 50 jir camal. Immediately markaa cunsurinimadaas lagu sameeya, aniga yani cunsurinima u arkay, because aniga ceeb waxaa kaloo samey ma jiro. Jidka la goynaayay, ayadana jidka baalka oo lagu soconayo cagaarku ahaa. So way cunsuraysa because maybe maqaarkayga, because of maybe waa qurux badanahay, quruxdayda qaadan la-dahay. So immediately yani qurux badan oo quruxda qaadan waxay ka wadaa, yani saa u ekahay way ka duwan tahay islaamaha kale uma eki. Iyada ay arkayso ay cunsuriyeynaysa dee maqaarkayga, saa u ekahay, culturekayga, dharka aan qabo, waxaasay cunsuriyeynaysaa. So anigana waxay reaction u sameynay, I just look at her, maxaa ka qaldanaan dhexe, niyaddaa ka dhexe. Kabacdi alaabteeda iska watay, waa iska sii socday, wax dhan waxayn ayada baabuurkeeda watay, baabuurka iska goysay. So marka muhiimay ku tahay inaad baratay emotional controlling. Waxaa yidhi sanado kale haddii aan lahayd reaction waa bixin lahaa, waa iska celin lahaa, laakiin iskama celin shib. Marka xanaaqa ama markaan wax aan fahmi waayo, immediately I just say like, faa'iido miyaa kaa soo gelayso? Why energyga? Because waxaa arkay xanaaqa inaad tahay energy aad lose garaynaysa. Example, hadda aniga waa iska faraxsanahay, peace iska ahay, jirkaygu iska degan yahay. Hadduu qof immediately ka waran uu matoor isaari kara igana dejin karo, so sad maahan. Yani hal mar dareenkaad la bedeli karo, hal mar wadnahaada garaactami karo, hal mar dhiig cirka ku tegi karo. Markaas markaa xanaaqdid ama markii oo laga xanaajiyo ama waxaad dabeecadaada emotionkaada bedelayo, like yes, laakiin inaad jawaab celisa maaha. Markaas soo xanaaqdid, istaagtid, biyo cabtid, like niyadda ka dhahda faa'iidayga soo galas maa jirto. Ama qofkii hadduu kuu qeyliy, wixii qaladka si dega u sheeg. Hadduu isfahmi weysan oo xushmad darre iyo buuq zaa'id imaado ama duur cidlo maagitaan, inaad ka istaagtid oo bas meesha ka dhaqaaqdid, muhiim ay ku tahay emotional controllinga. It's something important, especially haddaa anger issues qabtid, muhiim ay ku tahay. Okay, waxaa kaloo jirto emotional, like qofkaa guriga kula noosho ama ninkaaga ama naagtaada. So ninkaaga guriga kula nooshahay, maybe ku abuse gareynaya, waxyaalo badan oo emotional control kugu sameynaya jirto. Way ugu daran tahay hadduu ninkaaga barto dabeecadaada, like emotionkaaga. Markaas hadaad qof emotional ah, is gonna be, he will use against you. Wuu yaqaanaa matoorka si lagu saaro lagaaga dejiyo. Qof hadduu saaxiib kula yahay ama guriga kula joogo ama walaalka, whatever, they know ama way baranayaan matoorka marka lagu saaro lagaa dejinayo. Yani xanaaqaaga muhiimay ku tahay. Ama meel shaqa markaa ka shaqeynaysid, sidoo kale matoorka marka lagu saaro lagaa dejiyo way yaqaanaan. So emotional control muhiimay ku tahay. Marka ayada laga xanaajiyo, waa fikiraysa, waxaa leedahay waa energy ugu khasaarnaa. Labo waxaa leedahay seen qofkan qaladka iga gala ooga baxaa, waa u degaysa. Saddex, haddaa qofkan qof aa ka dhamaan karin ee tawa, you have to think about like si degan ama adoon xanaaqin reaction sameyna. Qofkaas hadhow wuxuu ka xanaaqi doono ogtoo taqaanid aad samaysid waaye. Wuxuu asaga kugu sameeyey, markuu kugu sameeyo qofkana aad ka tegi karin, meeshaad ka dhaqaaqi karin, maybe lamaanahaaga way adigana aad ku samaysid wax oo dareenkiisa kiciya oo inta weli waxay in ka badan, adoon xanaaq, adoon murmin, lacagna inaad ka samaysid waa. You have to think like, how can I get money from that? So dabeecadaha emotional.